Inta badan kiisaska maskani dilaaga ah ma lahan dawo, waa loo dhintaa. Taipan waa maska ugu khatarta badan aadmiga. Salaamu calaykum. Kusoo dhawaada shanta mas ee ugu khatarta badan dunida daafaheeda. Lambar 1, maska Taipan. Guud ahaan maskani waxaa loo arkaa maska adduunka ugu halista badan uguna sunta badan. Adduunka waxaa loogu yaqaanaa maskii sharta badnaa. Maskani halista badan waxa uu sababaa qofkii uu qaniino dhiigbax daran, murqaha iyo unugyada jirka si degdeg ah howlgab ku noqda, neefsashada qofka oo adkaata. Waxa uu dilaa in ka badan 80% dadka uu qaniino. Suntiisa bani'aadamka waxay ku dili kartaa wax ka yar saacad, shaki la'aan. Inta badan kiisaska maskani dilaaga ah ma lahan dawo, waa loo dhintaa. Taipan waa maska ugu khatarta badan aadmiga, waxaana loo aqoonsan karaa xayawaanka ugu dilka badan meeraha oo idil. Lambar 2, maska labaad ee ugu khatarta badan dunida daafaheeda waxaa loo yaqaanaa brown snake. Waa maskii bunniga ahaa. Maska brown waxa uu u badan yahay bariga iyo bartamaha Australia iyo koonfurta Guinea. Maskani waxa uu ka mid yahay masaska ugu dhaqsashada badan dunida daafaheeda. Inta badan maskani halista badan waxaa laga helaa deegaanada ay dadka ku nool yihiin, uma badna keymaha iyo meelaha duurka ah. Dhererkiisu waa 2 mitir, waana mas aan buurnayn oo caato ah. Waa mas iswata oo aan kala socon, madaxiis ilaa dabadiis hal mar isla boodo. Waa mas aad u xawaare sareeya oo aad u fudayd badan. Waxaana loo yaqaanaa caalamka loogu yaqaanaa maskii midabada badnaa. Waxa uu leeyahay midabo badan sida midabka buluugga ah, bunniga ah, huruudka ah iyo madowga. Waa maska labaad ee ugu sunta badan dunida daafaheeda. Dadka uu qaniino 60% dawo ma lahan. Waa mas bootin dheer una fudud si sahlan inuu wax ku qaniino. Qofka uu qaniino waxa uu saameeyaa wareegga dhiigga ah, burburka wadnaha, ugu dambeyn wadno istaag. Nambar 3, maskani saddexaad waxaa loo yaqaanaa Coastal Taipan. Maskani waxa uu ku nool yahay dhul xeebeedka, waana mas bootin dheer oo aad u fudud. Waa mas caato ah, waa mas kalarka saytuunka leh. Markuu ugaarsanayo ugaartiisa hal mar ma qaniino, halkii marba dhowr jeer ayuu qaniinaa. Ma cuno shayga uu ugaarsanayo ilaa suntiisa ay ku saaqdo uu ka dhinto shayga uu ugaarsanayo. Kadib ayuu cunaa. Waa maska saddexaad ee ugu sunta badan dunida daafaheeda. Kiisaska maskani 50% dawo ma lahan. Lambar 4 waa King Cobra. Maska Cobra masaska kale waxa uu dheer yahay waa mas dagaal badan, weerar badan, mar walibana weerar ku ah bani'aadamka. Qofka hal mar ayuu qaniinaa, si degdeg ahna wuu u dilaa qofka. Dhererkiisu waa 5.5 mitir. Maska Cobra badanaa waxa uu ku nool yahay keymaha. Waxa uu badan yahay qaaradda Aasiya, laga bilaabo Hindiya ilaa koonfurta bari Aasiya ilaa Filibiin iyo Indunuusiya. Heerka halista qaniinshaha maskani waa 50%. Maskani qaaradda Aasiya, khaasatan Indiya, sanadkii wuxuu ku dilaa dad aad u tiro badan. Waa mas halistiisa wata. Lambar 5, maskani waxaa lagu tilmaamaa maska dunida ugu xawaaraha sareeya inuu yahay. Waxa uu u badan yahay bariga qaaradda Afrika. Waa mas aad loogu baqo qaaradda Afrika, khaasatan bariga Afrika. Waa mas aad u dabeecad qallafsan. Dhererkiisu waa 4 mitir. Badanaa xawaarihiisu aadka u sareeyo waxa uu u isticmaalaa ugaarsigiisa. Maskani waxa uu egyahay abeeso caato ah. Waa mas dabeecad ahaan aad u firfircoon, taas oo kalifaysa saacadiiba inuu jaro xawaare gaaraya 19 kilomitir. Maskani waa mas iska ilaaliya shanqarta bani'aadamka, laakiinse haddii la taabto waa mas si daran u dagaalama ilaa qofka uu ka dilo. Waa tan sababaysa inuu yahay maska qaaradda Afrika loogu cabsi badan yahay, waayo ilaa uu kaa dilo kaama haro mar haddaad taabatid. Dabeecaddiisa aad u qallafsan, xawaarihiisa oo aad u sareeya, iyo sunta halista badan ee jirkiisa ku jirta ayaa kalifaysa inuu noqdo maska koowaad ee looga cabsi badan yahay bariga qaaradda Afrika. Walaalaha qaaliga ah, Intan ha inoo jeegto. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.